Usoo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato maamul goboleedka lagaga dhawaaqay dhulka loo yaqaano Laascaanood oo ka tirsan dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland maadaama xuduudahoodu muqadas yihiin, lala yaqaano meeshay maraan, waxaan xukuumadda ka codsanayaa in shacabka Somaliland kulligoodba ay doonayaan siday dowladdu u wajihi lahayd, sida wax uga qaban lahayd maamul goboleedka halkaa lagaga dhawaaqay, kaasoo carqalad ku ah amniga iyo xasiloonida Somaliland. Somaliland dhulkeedu waa mid calaamadsan oo la yaqaano. Dadkuna way Soomaaliduna waxay tidhahdaa dadkunbaa guuro, dhulkuma guuro. Dhulku waa dhul Somaliland ka tirsan. Waxaananu leenahay beelaha loo sheegayo beenta ee dadka dibadda ka yimid.
Somaliland Ciise Muuse maalinta ay shirka qabsanayeen weerar baad ku qadisiireeyey oo waa doodatay oo way kaa fadhiyi waayeen. Sababta Dhulbahantaada uga baqaysaa maxay tahy? Haddii Dhulbahanta uu doonayo inuu waddan ku dhawaaqo, de Soomaaliya ku tirtay, Soomaaliya ku biiro. Xuduudaha waddankana ciidankii qarankaa jooga, dadweynaha diyaara. Waxaad u daawanay sidaad lacagta ugu waraysid adaa yaqaantaa. Marka labaadna waxaan taageersanay ninka la yidhaahdo Cali Warcadde ayaana madaxweyne. Haddii aad waxba ka qaban weyday waddanka, Cali baan dooranna. Shirka Taleex baad baabiin kari weyday, Cali baan dooranna, Cali baanan raacsanna weliba Cali Warcadde. Haddii kale wuxuu nagu soo dirayaa 10-ka libaax uu hayo ayuu magaalada kusoo diri doonaa.
U wanaagsan ee odayaasha u wanaagsan ee waddanka u wanaagsan ayaa lagu hadlaa. Khalaankhal iyo dhibaato Somaliland uma baahna. Horay u soo dhammaysatay waxan iyo wareer iyo dibadbax iyo ree hebeloo ree hebel dilo iyo ree hebeloo yidhaahda annagu madax bannaani ayaanu gaar u doonaynaa keligayo. Somaliland kuma dhismayso, mana aha, loomana baahna. Ninka caynkaa ku taliyaana waa nin dhallinyartayada nabadgelyada iyo waxbarashada ku dhaqan ee ku nool ee ku quruxda badan nin baabi'inaya oo waxyeelaya weeyi, nin baabaa dambe noo horseedaya weeyi, nin aan ogolayn in baayaca mushtarka iyo waxbarashada iyo nolosha iyo tacliinta iyo fikradda dadku wax ay kororsadaan nimaan ogolayn weeyi. Waa nin hunguri qaatay oo meel kale ay wax uga baxayaan. Ibni aadanka waxba ka sheegi mayno, cidna waxba odhan mayno, war laakiin ha loo dhowro walaalnimada iyo wadajirka iyo nolosha Somaliland iyo waxa Somaliland u wanaagsan.
Maxay u yeeli? Xukuumaddu waxay ku jirtaa dadaal kicin dhulka say u keesho. Shalay waxaa la fuudhay gawaari bilaa raar ah ayaa sidaa loo wareystay Kulmiye ilaa ay taariikhdiisu dhammaato. Ninka caayaya isagaa khaladkiisa le, isagaa dalbay roobdoonna akhristo, Ilaahay baryo.
Aragtida dadweyne marka hore magaca ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa ama magacaaga ku bilaabay Saciid Xuseen Xaaje ayaa la Hilaal baa lagu naanaysaa. Muwaadiniinta reer Somaliland ee dhallinyarada ah ee odayaashana weliba siica Somaliland ahaan, Hargeysa ahaan ayaan ka mid ahay. Waxaan maanta uga warramayna wixiina soo maray dhan walba. Maaha maanta midaynu odhanayno caynkaasaana soo martay, saasaynu ahayn toona. Xukuumadda ama xisbiga Kulmiye waxaa si weyn dadweynaha meel goostay goob kasta ay ugu doortay Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ummadda u horkaco wanaag iyo sharafti uu horey ugu soo horkacay oo uu dhoorka ka tumiyey dulligii iyo dhibaatadii iyo wixiina soo maray oo dhan. Waxay mar walba isku dayayaan sidii ay shacbiga walaalaha ee masaakiinta meel kasta ay joogaanba, ama Laascaanood joogaan ama Hargeysa joogaan, dadku walaal iyo ay wada yihiin iyo wanaag ay ku wada nool yihiin oo ku wada doorta ay wada qabaan. Mar walba cadowgu wuxuu isku dayayaa siduu meelo uga furan lahaa. Ta kale, xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa oo leeyahay way ka tiirsatay maamulkeedii, iyaga oo laga rabay dadweynaha inay u bilowdo wixii ay ballan qaaday oo ay u fuliso, iyaga oo yaabkii iyo raggii dhibaatadii loo geystay ay shir ku qabsadeen magaalada Laascaanood gudahe, Taleex gudaheeda ee dalka Somaliland oo iyadu u fasaxday. Taasina lagama rabin inay u soo jeedo xisbiga ballanqaadkiisina kor u qaado, inay maxaa kulaale ay xisbiga dhallinyarada baraarujiso wanaagga iyo quruxda iyo horkaca dalka iyo horumarka ay u jahayso, dhallinyarada ay shaqo u jeediso ee ay u jehayso dembi.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Faarax. Waxaan ka hadlayaana shirka Taleex. Waxa weeyaan dowladda iyo dadweynuhuba labaduba way ka seexdeen. Shirka Taleex Somaliland dhexdeeda ina lagu qabsado looma baahnayn, inaa loo ogolaado dowladdu u ogolaatana maahayn. Waxa weeyaan hadafkii aan lahayn ayay burburinayaan.
In la burburiyana looma baahna. Waxaana loo baahan yahay sidii horumar iyo dhallinyaradan iyo mustaqbal loo gaari lahaa, sidii wax wada qabsi loo gaari lahaa, sidii maaragtay dadweynuhu uu wax wada qabsan lahaa, inuu ballanqaadkiisii uu Maxamed Axmed Siilaanyo uu ku ballan qaaday inuu dowlad tayale oo tayale uu sameeyo oon qabiil iyo qolatoona ku dhisnayn uu ku ballan qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi, waxaana laygu malnaanaysaa Ismaaciil Dhiig. Waxaan ka mid ahay ardayda dhalinyarta, ardayda weliba jaamacadaha dalka Somaliland. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo fikirkayga ku aadan shirka Taleex iyo welibana xukuumadda iyo waxqabadkeeda iyo halkaa wixii kaga aadanaa bulsho ahaan si aanu ka filaynay aragtida halkaa kaga aadanin ayaa qaabkii aan wax uga qaban lahayd. Marka hore markaan ka hadlayo shirka Taleex, beesha dhiganaysa waa la garanayaa. Dabcan beeshu marka ay aayaha iyo horumarka dalka iyo dadkeeda ay ka hadlayso, taa iyada ciiduma diidana, xirati qowlka waa loo baahanyay. Laakiinse waxaa mid annaga aanu ka soo horjeedno oonu xukuumadda iyo iyagaba ku dhaliilayna ah in ay dana gaara iyagoo ka hadlaya oo ka soo horjeeda dalka Somaliland inay halkaa ay ka asaasaan, islamarkaana ama maamul goboleedyo ama wax la mid ay soo hadal qaadaan. Taasi waxay meelka dhac ku tahay axdigii iyo qarannimadii Somaliland, axdigii la dhigtay ee ku beesgaraysa qarannimada Somaliland. Marka labaad, madaxweynaha dalka isaga laftigiisa waxaan ku dhaliilayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Mahad Qaasim. Waxaan arrinka talada ka jirta Taleex maanta horta aad buu joogay ugu kacsan. Markaan maqlay saaka waxaa lagu dhawaaqayaa maamul goboleed, jirku aad buu horta ii dubaxay, arrinkaa waan ka xanaaqay. Markaa horta saddex arrimood baan ka hadlayaa. Mid wuxuu ku saabsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha dalka. Waxaan leenahay waxaan idiin dooranay inaad dalka ku difaacdaan wax alla wixii fadqalalo kuwa. Waan ognahay waxaa ka jira maamul goboleedka Soomaaliya kuwa aad u badan. Taana waxaan leenahay Somaliland si deg deg ah uga jawaabaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu arrinkaas, sababtoo iyagaanu dooranno aan kala dooranno. Midna waxaan leeyahay dadka ku shireeya reer Taleex, waxaan leeyahay dadma dhulma guuray, dad baa guura. Waxaan leenahay beelaha halkaa ku shireeya, haddaad rabtaan inaad Soomaaliya u aqaltaagaysan waa tegi kartaan Soomaaliya, laakiin dhulka annagaa leh, annagaana u soo taabnay, annagaa u difaacayna. Marka saddexaad waxaa leeyahay beelweynta Somaliland, waxaan leeyahay dadka waar ciddii aynu dooranay, aynu muruqeena iyo xooggeena ku dooranay, aynu dowladda horu ridnay, waxa weeye inay dalka xuduudaheeda difaacaan. Waxaan leeyahay xildhibaan Duur, siiba wasiirka arrimaha gudaha, waxaad ka sheegtay markii aad Ceerigaabo taagnayd in aad difaacayso oo arrintii Ceerigaabo sidaad uga macnihi uga gudubtay, waxaa ku marxalad labaad ku ah tan sidaad uga gudubto. Waxaan leeyahay iyadoo dadkeenna iyo dad kale oo islaynayaan reer Somaliland baa waxaad ka tiri ninka Somaliland ka hadgudbay oo qori sita xabad bah lagu dhufto oo amar ku bixisay. Tan maxaad tan uga jawaabi weyday? Aad uga jawaabaysaa arrimaha Somaliland gudaheeda oo keliya. Tan waxay caqabad ku tahay Somaliland oo dhan, dadweynaha Somaliland, dhalinyarta. Annagoo ah dhalinyarta wax soo baranay, hadda annagoo ah ardayda jaamacadaha ka baxday, haddii la yidhahdo maamul goboleed baa Somaliland gudaheeda laga sameynaya, waxay dhib ku tahay wixii aan idiin dooranay, aanu xilkaydu ku dhibnay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay waar dadku way idin tuhmayaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jawaaba oo dareenkiina u muujiyo ummadda Somaliland. Haddii kale waxaa noo muuqanaysa inaad waxa kula socotaan oo ayna ahayn waxay wax dadkoo keliya khuseeya. Marka ugu dambeeya waxaan leeyahay ninka yaraa Cali Khaliif Galaydh, waxaan leeyahay Soomaaliya markaad waxba ka noqon weyday fadqalalaha weyn waddanka Somaliland, ee haddii aad hesho cid kuu jawaabto oo ah wasiiradeeda iyo madaxdeeda iyo madaxweynahayga, waanu heli doonaa. Haddii kale annagoo dadkaaga ku jawaabi doona. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Jaamac Awid. Waxaan ka hadlayaa aragtidooda ku saabsan qoladan isu leh waxaanu magacaabanay maamul. Waxaan u sheegayaa dadka in dalka iyo ciidda ayaa horta Somaliland afar qof oo isu tegay maaha Soomaali, maaha Soomaali. Somaliland waxa la yidhaahdaa dalka iyo xuduudkeeda iyo ciiddeeda iyo dadka. Afar qof oo isu tegay iyo afar qof oo afar koofiyad bacle iyo afar shakhsiyaad meel iska ururay maamulna ma samayn karaan, waxna kuma dhawaaqi karaan. Gooni istaagga Somaliland waa wax heredity oo mowqif cada. Faraa mid baan oranaya ciidda Somaliland, dowladda Somaliland ha dilaalina kuwa ka mowqifkaaga yara inta yara localka iyo labada gobol aad maamusho dadweynaha.
Hadlayaan doon inaan ka hadlo dareenkan xasaasiga ah ee bulshada Somaliland qaadaa dhigan maanta. Waxaan leeyahay oo keliya tan ku soo duuduubayaa laba qodob. Labada qodob waxay kala yihiin: horta xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay qodob keliya ta qoladan shirka iyagu qabsaday, shirbeeleedka qabsadayna qodob baan leeyahay. Qolada waxaan leeyahay waa shirteen beel shirtay, waxay ku shirtaa wanaag ee xumaan baa ku shirteen, ee bal xumaantaas halka idila marto idinka inaad keliya keentaan baa loo baahan yahay, waana idinka iyo beelnimadiina iyo raganimadiina. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay Idinka dareen baa idinkala gudbanaa, dadaal baa idinkala gudbanaa. Markii shirka la qabanayay, intii aan la qaban ka hor iyo intii shirka lagu guda jirayba waa gabteen hawshiini haddaad tihiin xukuumadda Somaliland. Bal waxaad yeelaysaan maridaga waa filimku waa maridaga alla hadaga mar labaad daga sex waa isagiyo nacasnimadii. Waxaan odhan lahaa markaa xukuumadda.
Magacayga waxaa la Iimaan Maxamed Qabile. Waxaan leeyahay anigu aqoontayda iyo maskaxdayda waxay la tahay inaan dagaal la qaadin Somaliland gudaheega, in maskax la isticmaalo oo Dhulbahanta maanta halkuu taagan yahay iyo halkuu taagan yahay waa la arkaya. Marka in si aan ku shax ugu ciyaarno ragga oon kubadda ugu aadno goolkaan doonaya in maskax la ciyaaro oo aan xabad lagu isticmaalin oo aayar la kala diro gebigoodaba, taasoo aan isticmaalayno aqoonteena iyo maskaxdeenna. Loo baahna dagaal, loo baahna rabshad, loo baahna dhibaato. Dadkaasi waa dad maatiya, dad baa doonaya dadkaan dagaal geliyaan oo xabad ku bilaaban dadka masaakiinta inay qaxiyaan bay doonayaan oo lalaayo dadka masaakiinta. Marka madaxa sharafta waxaa lagu madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sidii xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana nabadgeli lahayd in lagu isticmaalo meeshiyo kubad la ciyaaro, ninka ragga meesha looga saaro un ayaan anagu jecel lahay. Laakiin dadweynaha bulshada aan rayidka aan waxba geysan ee waxba galabsan in xabad lagu bilaabo la qaxiyo, dee ray maaha, maskaxna maaha. Taasna waan jecel lahay, taas rayga aniga.
Oo ahaa xaggan Taleex iyo shirkan iyo xaggan ee xaaladda iminka taagana ayuun baan anigu erey keliya ka odhanaya. Qof walibana waxa weeye waa fikirkiisa. Waxa weeyaan dadku horta marka hore dadku waxa jira wax la yidhahdo xurriya. Haddii waxa lagu shiray Berbera lagu shiray, Dubur baa lagu shiray, samadaa lagu shiray, meel kasta waa lagu shiray. Marka waxa weeye maxaa beele halkaa ugu shiri kartaa, maxaa reer hebel halkaa ugu shiraa, wax la yidhahdo maaha. Xorriyad baa dadku haystaa, waddankoodina waa ku shirayaan. Ta kale ah dhinaca dagaalka, waxa weeyaan waddankan dowlad buu leeyahay, dowlad baana xukunta. Qarannimada Somalilandna inay adkaato oo hagaagto oo taabo gasho ayaanu rabnaa. Dowladduna iyada ayaa shaqadeeda taqaana. Ina qof yar oo Hargeysa jooga oo Hargeysa ka qayraysan oo yidhahda sidaa hala yeelo, maxaa sidaa loo yeeli waaye? Qori ha qaato, dee halka ha tago, hadduu doono Taleexa ka soo dagaalamo hadduu inanka yar halka ka qiraysani. Marka waxa weeye dowladda hawlaheeda loo daayo oo shaqadeeda hadday doonto waxay doonto ayaa samayn kartaa. Nabadgelyada iyo muxuu ahaaye iyo wixii colaadana waa ka soo horjeednaa, wixii nabadgelyana waanu taageersannahay. Waxa weeye qolada halkaa wax kaga dhawaaqdana sidii wax ugu hirge.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Nuur Cumar Aadan Saciid. Waxaan leeyahay shirka Taleex ka socda oon ka soo horjeednaa waa wax qarannimadeenna aad ugu xun, waxaana aad ugu ceebaysan dowladda maanta joogta. Wakhtigii ay dowladdii hore ay joogtay waxaasoo kale waddanka mana soo gureyn jirin, mana soo hadafkooduna mar qura mana soo geli jirin. Waxa maanta aan leeyahay waddanku wuu dayacan yahay, dadka inay u kacaan la doonayaana waxa weeyaan waa daayartaa maanta. Dee marka hore sida xamaasadda lagu codaysay Siilaanyo laysma weydiiyo.
Waa Cabdillaahi Yuusuf, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland. Runtii aad bay u wanaagsan tahay qof walba reegiisa inuu si xora u cabiro. Taasina waxay ka mid tahay qofku inuu ku jiro marxalad aad iyo aad u wanaagsan oo waddanku maraya ay ka mid tahay. Haddii aan ka hadlo shirkan Taleex, iyadoo lafteeda markaynu ka hadlayno ma wanaagsana, oo waxaan u wanaagsanayn markii hore ahayd in laga hortago, waayo waxa ka soo baxaya aynu sugaynaa wax aan qabo oo go'aan laga qaadan karo maaha. Se markii hore waxay ahayd in go'aan laga qaato oo go'aanka lafteeda dee waayo haddii la yidhahdo cidba ma ogeyn oo la yidhahdo cidba ma ogeyn, hore looma ogeyn shirka abaabulkiisa iyo waxeedaas, dee ma qabna taas. Shirka abaabulkeeda si loo oga ayaa haddeedna in la ogaado wixii dambe soo socda, iyadoo lala tashanayo dadweynaha ha ahaato waxgaradka, cuqaasha, dowladda, wax walba dagaalamayaashaha wax ku gooya.